Toddobaadkii mar ayuu qalabka warbaahinta kala hadlaa bulshada Dr Cali Macow Aweys si uu ula wadaago khatarta cudurka safmarka ee COVID-19 iyo talada dhakhtarka ee caabuqaas oo mar kale dalka kusoo laba kacliyey. Telefishinka Somali Cable ayaa Dr Cali Macow Aweys waxa uu ku booqday xarunta isbitaalka International ee Muqdisho oo uu dhakhtarku ku qaabilo bukaanada. Waxa uu ka hadlay heerka baraaruga ee bulshada Soomaaliyeed marka laga hadlayo cudurka sida fudud u faafa iyo khatarta uu bulshada ku dhex leeyahay. Dhakhtarka ayaana soo jeediyey in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay taxadaraan, qaataana talooyinka la xiriira sida looga hortago safmarka COVID-19. Dr Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhalan karta haddii cudurka la qarsado iyo talooyinka dhakhaatiirta oo aan la qaadan.
Sidii aada noogu barateen wiig kastaba wakhtigan oo kale inaan ka hadalno cudurka la leeyahay coronavirus ama COVID-19. Annaga ka daali mayno, mar kasta waa sheegaynaa, mar kasta waa ka dagaalamaynaa, mar kasta ummaddaas sidii loo badbaadin lahaa ayaan ka dadaalaynaa. Maxaa dhacay dhe? Cudurkan coronavirus la leeyahay waa cudur aad iyo aad u adag, aad iyo aad u dilaa u ah oo dhibaato fara badan dad u geysanaya. Hadda waad arkaysaan wuxuu Brazilia ku hayo, waad arkaysaan Mexico hadda wuxuu ku hayo, waad arkaysaan Africa wuxuu ku hayo. Inkastoo annaga say u badan tahay aan qarsanno, inta la sheego inta kale aan la ogeyn, kuwa aan la ogeyn baa ka badan oo dhimanaya maalin walba. Marka coronavirus cudur fudud ma aha. Saa ugu badbaada waa adag yahay, weliba khaasatan markii aad dhiigkar qabto ama sokor aad qabto ama aad qabto beerka laga hayo ama sababka laga hayo ama lafaha laga hayo, khaasatan markaas waaba kuugu daran yahayba oo sida ugu dhaqsaa badan ayuu ku dhibaataynayaa, waaba ku dilayaaba. Ilaah baa wax dila. Marka waxaan leeyahay coronavirus ha laga feejignaado.
Dr Cali Macow Aweys ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay qaabilaada bukaanada tegaya isbitaalka International, isagoo sheegay inta uu Muqdisho joogo inuu diyaar u yahay la kulanka bukaanada.
Inaan waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, cisbitaalkayga International Hospital oo ku yaala degmada Boondheere, boostada iyo isgaarsiinta dabadeed. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Mataqaan dad fara badan aa soo socda, waana joogaan dadna waana, laakiin waxaan leeyahay inta aan joogo, inta waqti cayiman baan joogaa, naga faa'iidaysta. Aniga waxaan leeyahay intii jiran oo cudur qabta ha noo timaado. Wax allaala wixii aad qabto, wixii aad danaynayso, haddii aad noo timaado waxbaad naga gaari doontaa insha Allah.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.